Shirkadda Indison Company oo ah shirkad soo dejisa digaagga noocyadiisa kala duwan ayaa xarun cusub oo wax soo saarkeeda loogu hagaago ka furatay xaafadda Masallaha ee magaalada Hargeysa. Shirkadani ayaa adeegyadeeda geenaysa deegaano kala duwan. Maamulaha guud ee shirkadaasi, Mahdi Maxamed Boos, ayaa bulshada uga warbixiyay adeegyada ay keenayaan.
Digaag cusub baanu keenay waddanka Somaliland, waana digaag caafimaadkiisa iyo qiimihiisa iyo tayadiisuba ay aad iyo aad u badan tahay. Muhiimaddaanu caawa halka isugu nimid waxa weeye in dadka la ogeysiiyo. Halka kan Almahdi Albaraka Almahdi Store ayaa noo noqonaya distributionka qaybta Masallaha. Waxaanu kaloo qayb ku leenahay Badda Cas, Berberana qayb baanu ku leenahay, qofkii doonaya inuu maarata Berbere ka iibsado. Marka shirkaddaa cusub baanu hoo iminka waddanka kusoo biirtay oo dhowrkaa qaybood hadda furatay. Wajaalena haddaanu doonayna inaanu furo ilaa iyo wiiga kan, insha Allah. Marka wixii macbiil ee Wajaale doonayaan way nala soo xidhiiri karaan iyaguna. Baabuurtii tallaagada lahayd iyo wax walbana waanu haysanaa oo customerka ama macbiil meel kastay u baahan yihin waa loogu geyn karaa, iyakoo jumlada iyo iyakoo tafaariiqaba. Wixii kale ee macluumaad aad u baahantihiin ama aad information faahfaahsan u baahantihiin, waxaad nagala soo xidhiiri doontaan lambarada tan iga dambeeya, Albaraka Store. Inta kalena waad ka heli doontaan iyadoo qoraala qaybta tan TV-ga xayeysiiska.
Sidoo kale Cismaan Amiin Mahdi Xuseen oo ah xarunta loogu hagaagayo adeegyada shirkadda Indison Company inay ku soo hagaagaan xaruntiisa oo ku taalla Masallaha.
Wuxuu inoo keenay digaag uu soo mariyey laboratory, lagana soo shaqeeyey. Digaagu aad waa digaag aad iyo aad u fiican. Digaaggu wuxuu ka kooban yahay drums and thigh. Af Soomaaliya haddaan ku idhaaho waxay noqonayaan log iyo garab. Marka waxaanu ku iibin doonaa insha Allah retail iyo wholesaler, oo af Soomaaliya malaha ku noqonaysa jumlale iyo tafaariikh. Marka annagu branch ahaan substationkan uu siiyey uu noo soo supply garaynayo, waxaanu jecel lahay in aanu qiimo jaban aanu kusoo dhaweyno. Wixii retail loo dhoofinayo ama distribution la sameynayo, maamulaha Industom ayaa idiin sharaxi doona. Haddaba haddaan u noqdo digaag, waa kaa iga dambeeya boardka kalluunkan aynu iibino ku dhex jira. Waxaana tusi doonaa displayga isagoo yaallo furfuran, isagoo xidhan. Marka digaag wuxuu isku jiraa marka hore leg iyo garab. Waanu idin kala saari karaa oo marna drumskii baanu idinka dhigaynaa, marna garabkii baanu idin kala saarnaa. Haddii doonto waad isku iibsan doontaa. Qiimu qiimo ku eriya maaha, waa qiimaha ugu hooseeya Jamhuuriyadda Somaliland. Siduu Indersom ii sheegay, shirkadda Indersom ee digaag keentaa waxay soo marayeen anigoo markaa la joogay markii laboratoryga la marinayay, kuna kalsoonaaday caafimaadkooda, in ay distribution idinku samayn doonaan. Sidii isagaana ku wareejin doonaa, sharaxaad gaarna idinka siin doonaa. Berbera oo supply garoon doontaa gobollada bariga iyo Hargeysa oo supply garoon doontaa gobollada bariga ilaa Etoobiya ilaa Wajaale.
Sidoo kale maamulaha iyo maamula ku-xigeenka Albaraka Mahdi Store ayaa soo dhoweeyey shirkaddan cusub, islamarkaana bulshada fariin u diray.
Magacaygu waxa weeye Cabdiraxmaan Axmed Hayaan, ah companyga managerkiisa Welden Vision Albaraka Mahdi Store. Waxaanu idin leenahay kusoo dhawaada gacmo furan. Anytime idigaanu idiin shaqaynaynaa, idigaan idiin taaganay, wax tayalo wanaagsan noogu kaalay insha Allahu tacaala. Shirkaddan cusub Anderson waxaanu leenahay iyadana aan branchka u nahay, soo dhawow, welcome, gacmo furan kusoo dhawow baan leenahay iyadana.
Waxaan ahay maamula ku-xigeenka shirkadda Welden Vision Albaraka Mahdi Store. Magacayguna waa Xamdi Cawil Sulub. Waxaan isku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa shirkadda Anderson oo iyaduna keentay digaaggii qaybihiisii kala duwanaa.
Cabdiraxmaan British, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet ma ihii cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, Kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 04# oo hel 20% oo ah internet abaal.